War deg deg ah: ciidamo daacad u ah madaxweynaha muddaxileedkiisi dhammaaday ee Xasan Culusow Gurguurte, ee haddana ah hogaamiyaha beesha Wacaysle, khaasatan Cali Gaaf, ayaa xalay weerar ku qaaday xaafadda Warlaliska ama Raadeerka oo ay ku dhaqan yihiin beesha Murursade. Qorshaha Xasan Gurguurte ama hogaamiyaha beesha Wacaysle Cali Gaaf ayaa wuxuu ahaa in xaafadda Warlaliska hub daraad lagu soo jabiyey oo ka baaro, laakiin uma suurtagelin oo halkaasi wuxuu ugu tagay duqooyin rag ah, waayeelo da'dooda oo u dhexaysa 90 ilaa iyo 80 ayaa xalay saqdi dhexe 3dii habeennimo ay xilliga hurdada ugu macaan tahay ayagoo hurda guryahoodii loogu dhacay. Dadkii shacabka ayaa anfariiray, naxdin, wareeray, yaabay. War waxani maxay ahayn? Waxaan nahay ciidamada beesha Cali Gaaf ee Xasan Gurguurte daacadda u ah, waxaan raadinaynaa hubkii daraad nagula soo riday. Hooyooyinku waxay yidhahdeen: Annagu hub ma hayno, waxna ma haysano, halkaasaan dad masaakiinaan nahay. Dadka qoryaha haysto meelahay joogaan waa taqaanaan aada. Bal imagine, maxay kula tahay hooyo waayeel ah oo hurido oo xilli saqdhaxa ah in loogu daato dalka? Ma lagu sii haysan karaa? Adigaan ku weydiinaya. Dadku waa nala yaabayaan markaan iraan hogaamiyaha beesha Cali Gaaf ama Wacaysle ee Cali Gaaf ee Xasan Gurguurte, waa nala yaabaysan. Ma waxaad rabteen inaan dhahno madaxweynaha Jamhuuriyadda? Ma dhahayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa ahaan jiray, madaxweynihii Jamhuuriyadda waa ahaan jiray, hadda ma aha. Hadda annaga oday Wacaysle oo Cali Gaaf oo fillada degan baan u naqaanaa, sharcigana saas waay. Annaga 4 sano mandate ay Soomaali siisay, afartii sano waa dhammaatay. Qofkii marka ugu yeero yidhaahdo madaxweynaad tahay waa qof dembi galay. Cidda u weeraro, cidda wax u geysto, qabiil ahaan buu ugu geystay, xumaanna ma aha. Runsheeg waxaa la yidhi Soomaalidu waa ceeb sheeg. Aan runtaan sheegaynaa. Xasan shalay madaxweynaan ugu yeerayni, laakiin maanta waxaan leenahay Xasan waa nin Wacaysle ah. Cidda wax u geysto waa Cali Gaaf, cidda wax u geysto Cali Gaafa wax u geysta. Laakiin shalay annagu mataqaanaa saldanadeeda hogsanaa Soomaali oo dhan, Balowya Cadila, Raskamboni. Maantase maaha. Wixii warar ka soo kordha, insha Allah waan la socodsiin doonaa. Hadalka aad ku dhawaaqaysaan waxaa weeye hogaamiyaha beesha Cali Gaaf Xasan Gurguurti. Intaasaa ballanteena.